الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، آمين. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه الكريم: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. صدق الله العظيم. Halkan mawduuca aan ka soo jeedinayna muxaadaradan waxa weeyaan dhimashada. Maxaa yeelay insaanku suu u nool yahay waxaynu ognahay inuu dhimanayo. Marka mowdku wuxuu u dhexeeyaa adduunka iyo aakhirada, insaanka ayuu u dhexeeyaa. Intuu nool yahayna waa xayi, markuu dhintana aakhiro ayuu tegayaa. Marka mowdka iyo wixii ku tacalluqa ayaan halkan ka soo jeedinaynaa. Aynu ku horreyno Qur'aanka kariimka ah oo Ilaahay kalaamkiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa nebiga Muxamedahow, yatawafaakum malakulmowt, waxaa idin oofsanahaya malaga mowdka loo wakiishay baa idin oofsanaya, alladii wukila bikum, idinka laydiin wakaashay inuu nafta idinka qabdoodo laydiin wakaashay yaa idin oofsanaya. Humma ilayhi turjacuun, markaa rabbikii huma ilaa rabbikum turjacuun, Rabbigiin intii ka ah ayaa markaas kabacdina laidiin soo celin doonaa. Marka laba jumlo weeyaan. Qul waxaad tidhaahdaa yatawafaakum malakulmowti aladii wukila bikum huma ilaa rabbikum turjacuun. Mar waxa weeyaan in lala oofsanayo malakulmowt ina oofsanahayo ayaa laynoo sheegay. Marna Ilaaheen in laloo soo oo qiyaamo nala geynayo oo nala xisaabinayo oo xumaheenna iyo samaheenna Ilaahay hortiisa xisaab laynoo taagayo ayuu Ilaahay Qur'aanka inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Kolka malakumowdkaas asagaa khalqiga oofsanahaya, markuu oofsadana sidaa ku dhammaan maysee xisaab baa Ilaahay horta loo teghaya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwaffawna ujuurakum qiyaama faman zuxzixa cani innaari waudkhila aljannata faqad faaza wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Aayaddan afar jumlo ayay sheegtay, afartaba afar qaacido oo waaweyn weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf dhammaanteed mowt bay dhedhaminaysaa. Macnaa naf mowt ka fakanaysaa ma jirto. Naf Ilaahay jecel yahay, naf Ilaahay uusan rabin, naf mutiico ah, naf caasiyada, naf mu'minada, naf kaafirada gaalo ah, naf faqiiro ah iyo mid xoola ka badan oo xoola ka bateen, kulligood Ilaahay wuxuu yidhi naf la arkaaba mowt bay dhadhaminaysaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qofkii doonayay inuusan mowt uu ka fakado intaas ayaa lagu afjaray oo naf kulligeed mowt bay dhadhaminaysaa buu Ilaahay leeyahy. Jumlada labaad waxa weeyaan wa inamaa tuwaffawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaamo marka la gaarana qof walba naftii ajarkiisa loo oofinayaa. Macnaha camalkiisu wuxuu ahaa, hadduu khayr ahaa waa loo oofinayaa, hadduu shar ahaa waa la siinayaa. Qofkii xisaab buu tegayaa weeye macnuhu. Wixii uu kasbaday maalinkuu 15 jiray iyo maalintii nafta laga qabtay inta u dhaxaysa, waxalaale wixii uu kasbaday oo dhan ayaa Ilaahay yuu ku xisaabinayaa. Iyaduna waa jumlo kaleeto oo laynoo sheegayoo qofku intuu dhinto ha iska baaba'o ma aha macnuhu, jirka ayaa baaba'ahaya, laakiin ruuxda waa la xisaabinayaa. Ilaahay hortiisay tegaysaa. Waxaa lagu xisaabin doonaa in allaale intay wanaag camal fashay oo dhan oo kitaab ku qoran, in allaale intay xumaan samaysay oo kitaab ku qoran ayaa loo oofinayaa.
Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama wey. Laba jumlo. Jumlada saddexaad Ilaahay wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii laga fogeeya naarta ee jannada la geliya, qofkaasi waa liibaanay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay dadku labuu noqonayaa: qof naarta la geliyo oo jannada laga durkiyo, iyo qof naarta laga durkiyo oo jannada la geliyo. Haddaba qofkii naarta laga durkiyo, laga fogeeyo oo jannada la geliyaa, Ilaahay wuxuu yidhi qofkaasaa liibaanay, qofkaasaa khasaaroo dhan ka badbaaday, qofkaasaa inuu naaloodo ama uu Ilaahay u mahadnaqo amuu rayreeyo amuu farxo, qofkaasay u egta. Maxaa yeelay khasaaro ka dambaysa arki mayo. Weligii liibaanta maalinka uu la kulmo ayuu weligii ku daa'im noqonayaa. Faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Meeshaa waxaad ka dareemaysaa qofkii jannada aan la gelina naarta la geliyaa, haddii kaasi isagu khasaare ayuu la kulmayaa, sida aad ka garan kartid macnaha kaleeto. Jumlada afraad Ilaahay wuxuu ku yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunyadu ma aha kadada kada nolosheed wey. Macnaa adduunyadu waa wax ku kadinaya. Waxbaad iska yeelanaysaa, xoolaad yeelanaysaa, carruur baad yeelanaysaa, darajaad yeelanaysaa, waxuun barwaaqo ah baad yeelanaysaa. Waxaad moodaysaa waxa inaad adigu iska leedahay. Maalinka dambe wixiiba maba haysatidba, ama wixiiba iska buuxa ayaad adigii ka dhimanaysaa, dad kalaa u harhaya, ama wixiibaabaad waayeysaa, carruurtiibaa kaa li'anaysa, xaasaskiibaa kaa li'anaya, xoolihiibaa ku dhaafaya, wix allaale wixii aad ku naaloonaysay iyo darajooyinkii iyo wixii oo dhan baad iswaayeysaan. Marka wixii shalay aad ku naaloonaysood ku farxaysay oo dhan waa wax aadan waxba ka haysanin. Marka wax ku kadinahaya oo aan run ahayn ee lagugu sabsabahayo yay la mid tahay buu yidhi Ilaahay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Marka wacdi oo dhan aayadda afarteeda qaybood markaynu fiirino waa inoogu filan tahay wacdi. Afarta qaybood hadda aan ku celiyo oo Ilaahay wuxuu yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, qof kastaaba mowt buu dhadhaminayaa. Markii labaad wuxuu ku xijiyey: wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Qiyaame marka la gaaro qof walba camalkiisii wixii uu ka xasilay ee sawaab ahaa ama ciqaab ahaa ayaa loo oofinayaa. Marka saddexaad wuxuu yidhi: faman zuxzixa cani innaari wa udkhila aljannata faqad faaza. Qofkii naarta laga fogeeyo janno la geliyaa waa liibaanay. Marka afraad wuxuu yidhi: wama alxayaatu addunyaa ilaa mataacu lguruur. Haddaba kullu nafsin daa'iqatu lmowt, in mowtku kuu imanayo waa inaad rumaysatid. Haddii cimrigaagu dheeraado oo uu 100 sano iyo 200 sano joogo, dhimasho unbaa kuugu dambaysa. Cimrigaagu ha dheeraado, ha gaabnaado, meel dhexa ha ahaado, wixii aydinan isgafayni waa un dhimasho weeyaan. Aayad kale Ilaahay Qur'aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilaynaa turjacuun. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowt bay dhedhaminaysaa. Wanabluukum, waan idin tijaabinaynaa, waa idin tajribaynaynaa, bishari, wax balaayo ah iyo dhibaataan idinku tijaabinaynaa, waalkhayri, khayrna waa idinku tijaabinaynaa. Fitnatan waa tijaabo iyo bal sidaas yeeshaan baa laydinku fiirinayaa. Wa ilaynaa turjacuuna, annagana nalookiin soo celin doonaa buuhi Ilaahay. Macnaa qof waliba waa dhimanayaa, qof walbana waa la tijaabin. Waxa khayrka ah marka lagu siiyo iyo waxa sharta marka lagu siiyo, labadaba waa tijaabo. Waxaad maanta masiibaa kugu dhacaysa, ilmihiibaa kaa le-anaya, xoolihiibaa ku dhaafaya, cudur baa kugu dhacahaya, waa lagu xidhayaa, xabis baad gelaysaa, dhibaatooyin badan baa Ilaahay yuu kugu ridayaa. Waa tijaabo. Bal iimaankaagu intuu la-eg yahay inaad sabarto iyo in kale yaa lagugu tijaabinaya.
Khayr baa maanta Ilaahay ku siinaya, xoolaa Ilaahay ku siinayaa, darajooyin buu ku siinayaa, caruur buu ku siinayaa, maal buu Ilaahay ku siinaya, wax kastuu ku siinaya. Waa tijaabo, bal inuu ku shukriyo, inuu masaakiinta wax ka siiyo, inuu ugu naxariisto dadka fuqarada iyo masaakiinta yaa lagugu fiirinayaa. Marka shar iyo khayr labadaba waynu ku tijaabinaynaa buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin annaga yaad u soo noqon doontaan, annaga idin xisaabin doonuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadda afraad Ilaahay wuxuu ku yidhi aayad aayaddan u eg weeyaano, kullu nafsin daa'iqatu lmowt tuma ilayna turjacuun. Kullu nafsin, naf dhammaanteed, daa'iqatu lmowti, mowt dhammaan mowt bay dhedhaminaysaa, tuma ilaynaa turjacuun, annaga intii ka ahna waa laydin soo celinayaa. Tuma ilaynaa turjacuuna daa'iman waxaa loo celcelinayaa. Qof baa waxay qabaan gaaladu haddii la dhinto xisaab dambe ma jiro, qiyaame ma jirto. Marka taa waxa weeyaan qofku markuu dhinto orod iska tag ma aha, la iloobi mayo, xisaab baa loo hayaa, qiyaamaa la keenayaa. Wax allaale wixii xumo ahayuu geystay baa lagu xisaabi, wixii khayr ahayuu geystay baa xisaabkeedii la siinayaa, waa la xisaabinayaa. Ilaahay hortiisa yaa la soo taagi doonaa oo lagu xisaabin doonaa wey. Aayadahaas iyo aayado la midoo inoo soo socdaa waxay inoo sheegayaan qof kasta oo Ilaahay xayaato geliyey oo nool inuu nafta waayahayo, inuu dhimanayo ayuu Ilaahay inoo sheegayaa. Wa jaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid buuri Ilaahay. Waxaa yimid sakaraadka mawdka, sakaraadkiisiibaa yimid, meel aada uga leexatana ma leh buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, sida uu aayadda Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Intaa haddaynu bal aayadihii xoogow ka sheegnay, bal haddii axaadiidta rasuulkana xoogaa aanu leexano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, yaa rasuula Allah, kam bayna adunyaa waalaakhira, aakhiriya adduunka meeqa u dhaxaysaa la yidhi. Qaala wuxuu yidhi qumsatu caynin, in laysku qabtaa u dhaxaysa. Waxaa la yidhi adduunka iyo aakhirada meeqaa u dhaxaysa? Wuxuu yidhi in laysku qabto. Macnaheedu waxa weeye inta ishaadu furan tahay ood nooshahana reere adduunyaa tahay, markaad isha isku qabato oo naftu kaa baxdana aakhiradii baa taaganta. Macnaa aakhiraduba wax fog ma ahayo, mawdkaasaa u dhaxeeya. Wuxuu yidhi mid Soomaaliya laga sheegay, aakhirada cadaabba waxaa ii keenay geeri unbaa ii kaday buu yidhi, cadaabba isma aragnayn. Run weeye, dee haddaadan dhiman xageeba cadaab ku arki lahayd, laakiin haddee dhimashadiibaa waajiba oodan gafayninba. Camal xun qofkii sameeya dhimasho wuu dhiman, camal fiican kii sameeyo oo sawaab fiican iyo janna ka horaysana dhimashaa ka xigta, camalkiisii fiicnaayo isaguna wuu dhimanayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, akhiruu min dikri haadimi ladaat, badiya kii macaanyaalka duminahayay xuskiisa badiya. Waa maxay kan macaanyaalka dumiyaa? Waa mawdka. Qof iska barwaaqaa, reer barwaaqaahu meel degan oo iska macaansanaya oo iska rayraynaya oo nabad ku soo galay ayaa mawdka caawo u soo gelaya, odaguu ka dilayaa, habartuu ka dilayaa, ilmuhuu ka laynayaa. Macnaa macaankii iyo barwaaqaday hayseen iyo farxaddii wuxuu ugu bedelayaa tiiraanyo iyo oohin iyo agoonnimo iyo rajo iyo markaasaa waxaa loo bixiyey haadimu ladaat, macaanyaalka kii duminahayey ama baabi'inahayey yaa lagu magacaabay. Markiya buu yidhi weligiin ha iloobina oo inuu idinku soo socdo ogaada. Waxaa kaloo la wariyey nabiga calayhi salaatu wassalaam waa la weydiiyey oo waxaa la yidhi yaa rasuulallahi, malaku mawdku mayga hor imaanahayaa oo anoo soo socdo ma iska hor imaanaynaa, mase anoo sii socdo iga daba imaanayaa, mase wayga hor imaanayaa? Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, adigu haddaad soo qaabilaysidood raadinaysidood mawdka ku talagashan tahay way iska hor imaanaysaan.
Maxaa yeelay asna waa ku doonaya, adiguna waa doonaysaa, waad og tahay inuu kuu imaanayo oo waa ku talagelaysaa. Laakiin haddaad ilowsan tahay, adoo sii socduu kaa daba imaanayaa, kollay asagu ku daynmayo, raadkaaguu ku joogayaa, adoo sii socda ayuu qadaadka kaa qabanayaa. Marka mawdku waa wax Ilaahay khalqiga ku dhigay oo uu u imaanayo oo uu nafta ka siibayo, oo uu markaas hadduu haddeer xayi ahaa maydka unbaa la odhanaya, magaciisa dambe loogu dhawaaqi mayo. Haddii Cali la odhan jiray, haddii Maxamed la odhan jiray, haddii Cismaan la odhan jiray, markii naftu ka baxdo maydka unbaa la odhanayaa. Markaa ka bacdi magac dambe oo loogu dhawaaqayaa ma jiro. Hadduu derajo lahaa derajo dambe loogu dhawaaqi mayo. Hadduu sheekh ahaa sheekh dambe loogu dhawaaqi mayo. Waxa un la odhan magaca maydka la yidhaaho ayuu la baxahayaa. Markaas waxaad garanaysaa markaas khalqiga markii aakhiro la tago derajada Ilaahay kala siinaya mooyaane inta kale inay ka sinan yihiin, oo mawdkaasaa camimahaya oo nafta ka qabanahaya. Marka qofku dhimanayo muxuu la kulmayaa? Marka qofku markuu dhimanayo oo sakaraadku hayo oo uu labada lugood isku lisahayo, waxaa indhaha loo saarayaa meesha uu u socdaa la tusayaa. Hadduu ahlu janno yahay waxaa indhaha loo saarayaa jannada uu tegayo iyo guryaha uu u socdo iyo beeraha jannada oo uu u socdo iyo xuuralciinta uu u socdo yaa la tusayaa. Waxaa la leeyahay wakaa gurigaaga iyo makaanka aad degaysid iyo meesha Ilaahay kuugu talagalay waa meeshaasaa la leeyahay. Markaasuu nacayaa adduunkan, durba naftu horay inay uga baxdo ayuu jeclaysanayaa. Hadduusan muslim ahayn ama uusan ahlu janno ahayna ahlu naar yahayna, waxaa la tusayaa naarta meesha uu ka deg. Waxaa laleeyahay godkaa ololaya ee naarta ah iyo qolkaas xunka ah iyo abeesooyinkaas iyo meeshaas hangaralayaashaas, meeshaas ayaa meeshaad u socoto ee lagugu talagalay ee camalkaagii uu ku gaarsiiyey waa meeshaasaa laleeyahay. Markaasuu nabcaysanayaa, marka naftu inay ka baxda ma jeclaysanayo. Sidaas darteed xadiis baa wuxuu ku soo arooray nebigu uu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: man axabba liqaa'a Allaahi axabba allaahu liqaa'ahu, waman kariha liqaa'a Allaahi kariha allaahu liqaa'ahu. Macnaa markaas qofkii jeclaada in durba naftu ka baxdo oo uu Ilaahay la kulmo waa ahlu janni, Ilaahayna waa jecel yahay inuu naftu ka baxdo oo Ilaahay uu soo dhoweeyo oo jannadiisa la geeyo. Qofkii markaas nabcaysta Ilaahay inuu la kulmo naftu ka baxdo, ama gaal ama faasiqa, Ilaahay asna waa necab yahay, waa gaal waa faasiq iska ahlu naar, Ilaahay raalli ka noqon maayo. Marka si sahlan baa markaas nafta yaa looga saaraa. Hadduu nin qof mu'mina yahay waxaa u sahlanaanaya nafka baxa yaa u sahlanaanaya, maxaa yeelay jannadiibuu u jeedaa, meel fiicanuu tegayuu u jeedaa, sakaraadkuba xanuujin mahayo, sakaraadkaba uma jeedo. Innaga ag tuuran oo le Ilaahu noo caafi odaga, Ilaahu ka noo yeel, maba uu rabo, waa horu ina nacay, meel naga fiican buu u jeetaa, wuxuuba rabaa durba meeshaas inuu ka gaaruu doonayaa, durba in naftu ka baxduu rabaa, khayr buu u jeetaaba, waxbuu arkoodaa. Midkan kale waa isdhagiijinahaya. Markuu isdhagiijiyo oo naftiisu diido, ilaa meel loo baxo maahae naar weeye, malaa'igtu silsiladay soo qaadanaysaa, naftiisaa lagu qabanayaa, kuwana waa jiidaya, kuwana dubayaal bay gadaal kaga garaacayaa, nafta khasab baa lagaga saarayaa. Waa markuu Ilaahay leeyahay: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu lmalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum. Waa marka naftu ay malaa'igtu oofsanayso, waxay ka garaacahayaan wejiyaalka iyo dabooyinka duburta iyo dhabarrada ayay ka tumahayaan. Macnaa naftiisiibaa khasab yaa lagaga jiidayaa. Markaasuu sakaraad xun oo xanuun badan buu la kulmayaa, ilaa naf khasab lagu jiidahayo weeye, naf meelayan rabin loo kaxaynahayo weeye, naf weeyaan cadaab ay u jeedo la rabo in lagu khasbo weeye. Markaasaa si dhib leh ayaa nafta looga siibaa.
Markaas isagu inooma jeedo, ee dadka ag joogoo dhan ma arko, cadaabka unbuu arkaa, meeshuu tagahayuu arkaa, waa qaracan yahay, markaas miyirba mabaleeba. Markaas labadaas intuu adduunka joogaanoo naftu ayaan ka bixin ayaa ninna farxadi ku dhammaanaysaa, qofna farxadi ku dhammaanaysaa oo jannadiisii iyo gurigiisii iyo qaybtiisiibuu arkaya. Ninna tiiraanyo iyo oohin iyo dhibaataa ku dhammaanayso, wuxuu arkayaa meesha uu tegi lahaa ee naartii iyo godkii iyo meeshii malaa'igtii cadaabi lahayd iyo wixii oo dhan baa la tusahayaa. Sidaa darteed ayuuba intuusan xagga teginba meeshana wax walba lagu kala tusahayaa. Maqcadkiisii jannada ahaa iyo maqcadkiisii naarta ahaa ayuu kala arkahayaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam: taraktu fiikum waacidayni, laba idin wacdinaysa yaan, axaduhumaa naatiqun waalaakharu saakin. Labada idin wacdinaysoon idinka tegay, mid waa dhawaaqayaa, midna waa aamusan yahay. Faannaatiqu huwa alqur'aan, kan dhawaaqayaa waa qur'aanka, waasaakitu huwa almowt, kan aamusanina waa mowtka. Maxay tahay macnuhu? Qur'aankii haddee waa kuu dhawaaqayaa, waa kuu wacdinayaa, saa wax yeelin, saa yeel, saas waa waajib, saas waa xaaraan buu ku leeyahay, waa kuu kala sheegayaa. Mawdkuna waa ku wacdinayaayo, kafaa bilmowti waacidan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaamu. Markii haddee odagaagii dhinto ama naagtaadii dhimato ama wiilkaagii dhinto, waxaad arkaysaa inuusan haddee dembi ma lahayn, dadka kaa le-anahayaa dembi ma geysanin, adigana in laguu soo socdo ayaad ogaanaysaa. Marka wacdi waa kuugu filan yahay. Maxaa dilay ninkii shalay kula joogay? Maxaa dilay xaaskaagii? Maxaa dilay carruurtaadii? Waa inaad dib isugu noqotidoo aad tidhaahid adiguna waa ku xigtaa. Qofka dhinta looma ooyo. Sababtu waxaa weeye, qofka dhinta intaad u ooyeysid, adiga laftaadaa lagugu soo socdaaye, adigu naftaada xaggee geynaysaa? Waxaa la wariyey malaku mawdku marka qofka loo ooyo inuu yidhaahdo: war maxaa ugu ooyeysaan qofka kan? Anigu waxaan idinku dhaaranayaa inaana cimrigiisii kala goynin, ajashiisii buu qofkaana u dhintay, laakiin adigaaban kuu soo socdaayoo ajashaadii dhowdahay, intaad kan u ooyi lahayd adigu naftaada meel aad geysa ma taqaanide, haddeer cibaadada Ilaahay u dhaqaaq ayuu malaku mawdku kugu yidhaahaa. Laakiin nasiib xumo waynan maqlayn, dhagahaynaan wax ka maqlayne, waa laynala hadlahayaa. Wuxuu yidhi nin shaacirahoo mu'mini: ta'ahab lilabudda minhu faina almawta miiqaatu alcibaadi, atardaa an takuuna rafiiqa qawmin lahum zaadun wa anta bigayri zaadin. Wuxuu yidhi: war u darbada midka aan laga maarmi karin. Kaan laga maarmi karin waa malaku mawdka. War u darbada waxaadan ka maarmi karin, col aad og tahay inuu ku gelahayo, col aad og tahay inuu kuu soo socdo, col aad og tahay inuusan dhowaan inuu kuu imanayo, waa inaad isticdaad iyo darbasho u suubiso. U darbada buu yidhi. Fa ina almawta miiqaatu alcibaad, mawdku addoomanka waa ballankoodii, mid dhaafayaa ma jiro, mid ka gudbahayaana ma jiro, ayuu yidhi nabigu, ayuu yidhi shaaciru. Atardaa an takuuna rafiiqa qawmin, mad ku raalli tahay buu yidhi inaad israacdaan rag lahum zaadun, ayagu zaad wataan, wa anta bigayri zaadin, adna aadan zaad wadan. Macnaa dad musaafiraa tihiin, ayagu jiscin bay wataan, waxa ay jidka ku cunaan oy maalintii cunaan oy hameenkii cunaan bay wataan, adiguna sahay la'aan baad la socotaa, isku safarna waa tihiin, jidda dheerna waa maraysaan, miyay kula habboon tahay buu yidhi. Su-aashu waxa weeyaan waa maya. Waxa weeyaan dadkan daacada samaynaya mu'miniinta ah waxay u jiscin qaadanayaan inay dhimanayaan bay og yihiin, jid dheer oo aakhire la yidhaaha inay qaadayaan bay og yihiin. Sahayda halkaasaa loo xidhanayaa, halkaasaa la rabaa jiscin in loo qaato. Adigu marka ma jiscin la'aan miyaad qaadanaysaa? May dadkaasaad jiscin la'aan raacaysaa buu ku yidhi. Waa inaad sida dadkan kaleeto sahay fiican xidhato, jiscin waa inaad qaadato, Safarku waa tawiil, may mid gaaban ma aha, jidku jid dheer weeye, waa jiscin dheer buu kaaga baahan yahay, taqwo inaad zaadatuu kaaga baahan yahay. Sonkor iyo beriis midna la qaadan mayo, waa taqwada Ilaahay. Jiscinka la qaadanaya waa taqwada Ilaahay, waa salaad, waa sadaqo, waa soom, waa xaj, waa cibaado Ilaahay, waa tawxiid. Intaasaa jiscin kuu noqonaysa, intaasaa berri ku meel marinaysa, intaasaad Ilaahay ku maraysaa jidkeeda. Marka intaasaad waxaad ka dhiganaysaa wixii berri ku meel marin lahaa. Marka waxaynu ogaanay marka qof kastoo xayi ah inuu dhimanayo. Mar haddaad ogaatay qofkii xayihiiba inuu dhimanayo, waa inaynu u darbannaa malaku mowdka inuu inoo imaanayo. Waad ogaanaysaa. Waxaa la yidhi 40 beri mar laga joogo dhimashadaada ayuu kuu imanayaa malaku mowdku, kolkaasuu ku calaamaynayaa, uu leeyahay casaakirkii malaku mowdka ayaa ku soo hayee ogow. Bas juucjuucun baan kaa baxay, meel heblaa layga hayaa. Haddaad dhakhtar u tarto ku caafimaadi maysid, haddii qur-aan lagugu aqriyo ku caafimaadi maysid, haddii wax kasta lagugu sameeyo ku caafimaadi maysid, ilaa muddadii. Muddadii maxay samaynaysaa? Waa inaad saamahaagu waa tirsan yihiin, saamihii waa inay dhammaadaan. Markii saamihii dhammaadaan saan dambe ma qaadaysa. Hadalku waa tirsan yahay, marka hadalku dhammaado hadal kale ma hadli karaysa. Cuntadu waa tirsan tahay, wixii aad liqi lahayd jidiinkaaga mari lahaa markay dhammaadaan wax dambe ma liqaysid, wixii lagugu shubaa halkan daankaahay ka soo dareerayaan. Neeftu waa tirsan tahay, aada neefoonaysaa, neefta u dambaysaa markay kaa soo baxdo neef dambe ma neefoonaysid, khalaas naftii waa baxaysaa. Waxaaga dhan waa wax sidaa u xisaabsan. Haddee yaa og marka meel wax inoo marahayaan, meel malakumoodkii uu inoo soo marahayo, wakti ajasheennii ka haray yaa garanaya? Lama garanayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ninka mu'minihi waa inuu dardaarankiisa barkintiisa hoostiisa gashadaa markuu seexanayo. Maxaa yeelay waaba seexdaye baluu soo toosi waah. Waa inaad dardaarantid, intaasoo daynaa laygu leeyahay, intaasoo xoolaha meel heble leh, dardaaran waa inaad qortid markaad seexanaysid. Salaaddii markii waagu baryo haddaad dhiman weydo markaas kala soo bax, laakiin haddaad caawtid haddii khalaas maxaad samaynaysaa marka? Naf walba Ilaahay waa qibdoonayaa. Hadhowto haddii subaxdii laguu soo celiyo khayr weeye, haddii subaxdii sida Ilaahay u qaato loo qaatana markaad seexato waa la qaataa naftii. Dardaarankaaga oo dhan waa inuu diyaar yahay. Marka malaku mawdka waa inaynu u diyaar noqonno, waa inaynu wixii Ilaahay uu ka raali yahay aynu ku kacno, waa inaynu albaabkaas la wada gelahayo wey. Almowtu baabun wa kullu nnaasi daakhiluhu, albaab weeye, dadkoo dhan waa gelayaan. Fayaa layta shacrii bacda albaabi maddaaru. Haddii markii albaabka la galo maxaa ka shisheeyaa la yidhi? Maxaa ka shisheeya? Malaku mawdkii waa baab mawdku, laakiin maxaa ka shisheeya? Addaaru daaru naciimin in camilta bimaa yurdi ilaah wailaa khaalafta fannaaru. Haddaad Ilaahay camalkiisa wanaagsan la timaado jannaa ka shishaysa, haddaad Ilaahay khilaaftana albaabka naar baa ka shishaysaa layidhi. Waa labada meelood, meel kale ma jirto. Marka mawdku qofna naxariis buu u yahay, waa mu'minka, adduunkuu ka raysanayaa, dhibkiisuu ka raysanayaa, jannuu helayaa, barwaaquu la kulmayaa. Hadduu nin ahlu naara yahayna waa u darsanayaa, maxaa yeelay cadaab iyo balaayuu la kulmayaa. Nabigu wuxuu arkay nin mayda oo la sido, markaasuu yidhi mustariixun aw mustaraaxun minhu, ama waa nin raaxaystay ama waa nin laga raaxaystay. Waa maxay baa la yidhi yaa rasuula Allahi? Wuxuu yidhi hadduu mu'min yahayna wuxuu ka raaxaysanayaa adduunka dhibkeedii iyo dhibaataduu ka haystay iyo shiddadiisii yuu ka raysanayaa. Hadduu caasi iyo faasiq yahana waxaa ka raysanaya bani aadamkii muslimka ahaa iyo addoomankii iyo xoolihii iyo dhirtii baa ka raysanaysa asaga. Ilaa intuu Ilaahay caasinayo o dhan shu'migiisa iyo balaayadiisa waa laga raysanayaa.
Marka meeshaa waxaad ogaanaysaa qofku dhimashada qofna khayr bay u tahay, qofna shar bay u tahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa uu khayr u yahay, dhimashadu ay khayr u noqonayso, maaragtay, oo adduunka uga khayroonaanayso, ee uusan naga dhigin kuwa adduunka intay joogaanna naacawdaas wax ku haysta, mar allaale markay dhintaanna balaayo iyo khasaare iyo cadaab la kulmaya. Ilaahay inuusan naga dhigin yaan Ilaahay su'aalanaynaa. Maxaa yeelay mu'miniintu sidaa wey, mu'miniinta geeridu waa uga raysaa mooyaane ugama darto. Marka inaynu ijtihaadno oo mowdka ku talagallo yaa laynaga doonayaa dhammaanteen, oo markaa mu'miniin khaalisa oo Ilaahay yaqaana oo Ilaahay ka cabsanaya oo mowdka u diyaara, annagoo u diyaara inuu noo yimaado oo toobad keennay. Ee toobadda dambena waan sheegi doonaayo, dee cajeel dambe oon midkaan ahayn ayaynu toobadda yaynu ku sheegi. Aynu xuquuqda bani aadamka iska celinno, aynu xuquuqda Ilaahay uga toobad keenno, aynu mowdka u isticdaadno oo u diyaar noqonno. Marka haddii mowdku inoo yimaado, dad wanaagsan oo si fiican Ilaahay ula kulmaynu noqonaynaa. Inta aynu uga baxno xagga mowdka, aynu gallo qofku markuu dhinto waxaa ku xiga qabriga. Qabriga wuxuu leeyahay laba shay. Haddaad ahlu janno tahay, nicmo iyo jannaad ku helaysaa qabriga iyo neecaw. Haddii aadan fiicnaynna, qabriga cadaab iyo cidhiidhi iyo dhibaato ayaad kala kulmaysaa. Marka bal wixii iyadana Qur'aanku uu ka yidhi qabriga ama uu xadiidka rasuulku ka yidhi calayhi asalaatu wassalaam, ayadana bal aan xogow taabanno. Qur'aanka haddaynu ku horrayno, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: annaaru yucraduuna calayha guduwan wa cashiyan wa yowma taquumu saacatu idkhuluu aala fircawna ashadda alcadaab. Maalinkii subax hore iyo galabtiiba waxaa loo bandhigaa buu yidhi Ilaahay naarta dadkii Fircoon iyo dadkiisa ahaa. Waxaa loo jeedaa qabriga markay ku jiraan, qiyaamo markii la gaarana cadaabkan ugu daran ha la geliyaa la odhan jiray. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Dadka mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku sugaa qowlka sugan adduunka intay joogaan iyo aakhire intay joogaan. Iyaduna waxay ku soo degatay baa la yidhi qabriga. Marka su'aasha qabriga laysku su'aalayo iyo cadaabka laysku cadaabayo iyo jannada laysku siinayo raxmadda, labaduba waxay ku sugnaadeen xadiidka rasuulka calayhi asalaatu wassalaam ayay ku sugnaadeen. Waana marka la duugo laba malag ayaa u imaanaya dadka. Labadaa malag way su'aalayaan. Munkar iyo Nakiir ayaa magacyahooda lagu magacaabaa. Waa laba malag oo marka aad aragto xataa sida Ilaahay u abuuray iyo siday u eg yihiin aadan cadaab dambaba u baahanaynin oo ayaga keliyaaba kugu filan. Laakiin ruuxa mu'minka ah way u bishaaraynayaan, wayna ka farxinayaan. Ruuxa gaalka ama faasiqaana way cabsi gelinayaan, wayna cadaabahayaan. Marka nabigu calayhi asalaatu wassalaam axaadiistii haddii ay noqotay, can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: idaa wudica alcabdu, ina alcabda idaa wudica fii qabrihi watawallaa canhu asxaabuh wa inahu layasmacu qarca nicaalihim, ataahu malakaani fayuqcidaani fayaquulaani: maa taqulu fii dalika arajul? Faama almu'minu fayaquulu: ashhadu annahu Cabdullahi warasuuluh. Fayuqaalu lahu: undur ilaa maqcadika min annaar, qad abdalaka allahu bihi maqcadan min aljanna.
Fayaraahumaa jamiican. Wa ama alkaafiru aw ilmunaafiq fayuqaalu lahu: maa kunta taquulu fii hada alrajul? Fayaquulu: laa adrii, kuntu aquulu maa yaquulu annaas. Fayuqaalu: laa darayta walaa talayt. Wayudrabu bimataariqa min xadiidin darbatan fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliihi gayra asaqalayn. Rawaahu alkhamsa. Xadiidkan macnihiisa haddii aynu soo koobno, waxa wuxuu yidhi nabigu calayhi asalaatu wassalaam, ruuxa addoonka ah, macnaa ruuxa ha markuu dhinto, ama qof raga ha noqdo ama qof dumara ha noqdo, oo qabriga la dhigo oo duugtiisa la dhammeeyo iyo xabaalay ay ka jeestaanay ka dareeraan, wallee asaga oo kabaha qacqacdoodii maqlaya, raggii ka dareeray kabaha shanqartooda asagoo maqlaya ayaa laba malag u imaanaysaa buuri. Laba malag way soo fadhiisinayaan, way soo fadhiisinayaan. Markaasay waxay su'aalayaan: war ninkii ka warran, ninka macnaa odhan mayaan Nebi Moxamed ka warran, odhan mayaan rasuulka ka warran. Waa la yaro gafsiinayaa, sarbeeb baa lagula hadlayaa. Waxaa la leeyahay: ninkii maxaad ka leedahay? Ninkii Nebi Maxamed baana lagu jeedaa. Hadduu nin mu'mina yahay ama qof mu'minoo dumara hadduu yahay, wuxuu odhanayaa: waxaan ka maragahay inuu yahay addoonkii Ilaahay, inuu yahay rasuulkiisii buu odhanayaa. Markaasaa waxaa la leeyahay: bal fiiri meeshii haddii aad xujada aadan sheegine aad gafto, naarta meeshaad ka fadhiisan lahayd waa taase, bal eeg baa la leeyahay. Ilaahay wuxuu kuugu beddelay meel aad ka fadhiisatay jannada yaa laygugu beddelay. Labadii meelood baa la tusaa. Waxaa la yidhaha: haddaad xujada gafi lahayd, naarta halkaasaad ka fadhiisan lahayd. Haddase Ilaahay xujadiibuu ku waafajiyo, jannada halkaasaad ka fadhiisanaysaa. Labada meeloodba markaasuu arkaa. Gaalka ama munaafiqa markii la yidhaahdo: war maxaad ka og tahay ninkii? Wuxuu leeyahay: waxba ka garan maayo, dadkoo wax leh unbaan maqli jiray, annaan oran jiray, laakiin hadda waxba ka garan mayo. Kolkaasaa la yidhaahdaa: waxba ha garanin, waxna ha ogaanin weligaaba. Waxaa lagu garaacaa burrisyaal waaweyn oo bir ah. Markii lagu dhufto ayuu qaylo afka ku shubanayaa. Markaasaa waxaa maqla wax alla waxa u dhow oo qabriga iyo meelihiisoo dhan wada marmaraya, jinni iyo insi mooyaane, xayawaanayaan qaylada ka yeeraysa marka la garaacayo. Waxaa xadiidkaas wariyey Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, shantaba way isla wariyeen. Macnaa waxaad garanaysaa xadiidka quwadiisa iyo intuu xoog la-eg yahay, halkaasaad ka fahmaysaa. Can Asmaa Abi Bakrin radia allahu tacaala canha qaalat: ina annabiya sala allahu calayhi wasalama xamida allaha wa asnaa calayhi, suma qaala: maa min shayin ilaa kuntu uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaamii hada xata aljannata wannaar, fa uuxiya ilaya annakum tuftanuuna fii qubuurikum qariiban min fitnati almasiixi addajaal, yuqaalu: maa cilmuka bihada alrajul? Faama almu'minu aw almuuqin fayaquulu: huwa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam jaa'anaa bilbayinaati waalhudaa faajabnaahu waattabacnaahu, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun, huwa Muxammadun. Fayuqaalu: nam saalixan, qad calimnaa bihi. Wa ama almunaafiqu fayaquulu: laa adrii, samictu nnaasa yaquuluuna shay-an faqultuhu. Rawaahu shaykhaan waannasaa'i. Xadiidkan labaad ee ku tusinaya qabriga su'aashiisa iyo dhibaatada ka joogta dadka aan mu'minka ahayn, waxaa warisay gabadha la yidhaha Asmaa binti Abi Bakrin. Waxay tidhi: nebigu calayhi salaatu wassalaam maalin buu khudbad aqriyey, Ilaahay buu ammaanay, Ilaahay buu faalleeyey, dabadeed buu yidhi: wax aanan arag ma jiraan, wax walba waa lay tusay, xataa jannadiiyo naartiiba waa lay tusay buu yidhi. Waxaana la ii waxyooday In laydinku fidnayn doono oo laydinku tijaabin doono qabuurihiinna markaad gashaan, sida ninka Masiixu Dajaal la yidhaha, Dajaal la yidhaaho, fidnadiisoo kale si ku dhow oo kale in laydin tajribayn doono. Waxaa lay odhan doonaa buu yidhi, ninkii maxaad ka og tahay ninkii? Hadduu mu'min yahay qofku amuu qof muuqina oo Ilaah yaqiininaya yahay, wuxuu odhanayaa huwa Muxammadun, waa Muxamed qofkaas, rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay weeyaan, xujooyin iyo diin buu noola yimi, hanuun buu noola yimi, waa ajiibnay waana raacnay, Nebi Muxamed weeye, yuu saddex goor ku celinaya. Markaasaa waxaa la leeyahay seexo, nin suuban baa tahay ee iska seexo, waxaanu ogaanay inaad mid rumaysan Nebi Moxamed rumaysan tahay baan ogaanay, seexo. Hadduu ama munaafiq yahay qof amuu qofaan diintaba rumaysnayn uu yahay, wuxuu odhanayaa ma ogi, waxba ka garan mayo waxaad sheegaysaan, dadkaan maqlay isaga oo wax iska leh, anna waa idhi wixii waxay yihiinna garan maayo, yuu odhanayaa. Rawaahu Shaykhaan waannasaa'i, Muslim iyo Bukhaari iyo Nasaa'i ayaa xadiidkan wada wariyeen, saddexdaasaa warisay. Can ibni Cumara radia allahu tacaala canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala ina curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy, ida kaana min ahli aljannati famin ahli aljanna, wain kaana min ahli annaari famin ahli annaar, fayuqaalu hada maqcaduka xataa yabcasaka allahu yowma alqiyaama. Rawaahu alkhamsa ilaa Abaa Daawuud. Wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi bni Cumar radia allahu canhu, Cumar bin Alkhadaab wiilkiisii weeyaane, nebigu wuxuu yidhi, wuu yidhi, qofkiin markuu dhinto ee qabriga la geliyo waxaa loo soo bandhigaa meesha uu fadhiisanayo, galabtii iyo subaxiiba waa la tusaa. Isagoo qabrigiisa ku jira ayaa waxaa la tusaa meesha uu galabtii, meesha uu tegayo yaa galabtii iyo subaxdiiba la tusaa. Hadduu ahlu janno yahay, jannadaa laga tusaa meesha uu degahayo, galabtiina waa la tusaa, subaxdiina waa la tusaa. Hadduu ahlu naar yahayna, naartaa laga tusaa meesha uu ka fadhiisanayo, galabtii iyo subaxdiiba waa laga tusaa. Waxaa la yidhaahdaa wakaa meesha aad degaysaa markii Ilaahay qiyaamada la gaaro oo Ilaahay dadka qabriga ka soo bixiyo, halkaasaad tegaysaa. Haddaad ahlu janno tahayna wakaa gurigaagii jannada ku dhex yaal, haddaad ahlu naar tahayna wa gurigaagii naarta dhexdeeda ku yaal baa la leeyahay. Markaa dee ogow, marka ninka mu'minka ama qofka mu'minka ahi markaa farxad buu u dhimanayaa, wuuba dherarayaa inta uu qabriga ku jiro, maxaa yeelay meesha uu u socdo wanaaggeeda iyo jannadii oo uu u jeedo subax walba iyo galab walba la tusayo ayaaba la fogaanaysa intuu qabriga ku jiro. Kan ee naarta laga tusay meeshuu degayana yaaban ku geyn buu leeyahayo, waxay la noqonaysaa dhibaatada ku soo socotuu og yahayo, waa isdhagiijinahayaa oo wuxuu leeyahay yaaban ku geynba weligaa meesha. Xadiidkaa waxaa wariyey Muslim iyo Bukhaari, Tirmidi iyo Nasaa'i, afartaasaa warisay. Shantii waaweynayd Abu Daawuud baan ka warinina, afartii kale way isla oggolaadeen xadiidka kan. Can ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhumaa qaala mara anabiyu sala allahu calayh wasalama calaa qabrayni faqaala inahumaa layucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiirin. Qaala uma qaala balaa, ama axaduhumaa fakana yascaa binnamiima, wa ama alaakharu fakana laa yastabri'u min bawlihi, wa fii riwaayatin laa yastasiru min bawlihi. Uma qaala uma akhada cuudan radban fakasarahu bisnayni uma garasa kula waaxidin minhumaa calaa qabrin, uma qaala lacalahu yukhafafu canhumaa maa lam yaybasaa. Rawaahu alkhamsa. Waxaa xadiidkan waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Cabbaas, xabrulumma, Cabbaas bin Cabdilmutalib ayaa dhalay. Wuxuu yidhi Nebigaa wuxuu soo maray laba qabri oo meel ku xabaalan oo dad ku xabaalan yahay. Intuu isag taagay buu yidhi, war labadan qabri labada qof oo ku jirta waa la cadaabayaa, wax weynna loo cadaabi maayo, macnaha sabab weyn loo cadaabi mayo. Haddana wuxuu yidhi, allaylehe wax weyn baa loo cadaabayaa, maxaa yeelay midkood dadku isku dirdiri jiri. Namiima, namiimada waxaa la yidhaahdaa qofkan inaad war ka qaadid oo qof kale u sheegtid adoo doonaya dhexdooda in fidna aad ka ridid oo labadooda isxumaansadaan oy kala dhintaan, taasaa namiimo la yidhaahaa. Nebigu wuxuuba yidhi calayhi salaatu wassalaam, qof namiima ee dadka isku dirdiraa jannaba maba galaba gebigiisuba. Qofka labaadna wuxuu ahaa buu yidhi qofka aan kaadida iska asturin ee kaadida isku bi'bi'iya, ee waxaa la doonayaa kaadidaada inay iyo kaadi kale iyo nijaas oo dhanba inaad iska ilaaliso, aadan maradaada iyo jidhkaaga iyo midna ayaan kaa gaarin. Kaasi wuxuu yidhi kaadida iskama nadiifin jirine, way isku hallayn jirin. Marka wuxuu nebigu qaatay ul buu goostay qoyan, markaasuu laba u kala jebiyey, markaasuu qabriba mid suray, markaasuu yidhi waxaa loo malaynayaa in Ilaahay cadaabka ka fududeeyo inta labadaa ulood qoyan yihiin, maxaa yeelay usha qoyan dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinaysaa, markay qallasho ka hor waa loogu dembi dhaafayaa qabriga ay suran tahay. Xadiidkan waxa uu isla wariyey Muslim iyo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, shantuba way isla wariyeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qabriga cadaabkiisu intuu dhibaato ka qabo nebigu waa ka magangeli jiray. Xadiis shaykhayn ay wariyeen iyo Bukhaari, Nasaa'ina uu la wariyey, nabigu calayhi salaatu wasalaam afar buu ka magangeli jiray baa la yidhi Ilaahay. Wuxuu odhan jiray, allaahuma innii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaar wa min fitnati almaxyaa waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Ilaahow waxaan kaa magan galay buu nebigu odhan jiray, qabriga cadaabkiisaan kaa magan galay, ilaahow qabriga, ilaahu naarta cadaabkeedaan kaa magan galay, ilaahow nolosha fitnadeedaan kaa magan galay iyo dhimashada fitnadeeda, ilaahow gaalka dajaal la yidhaahdo fitnadiisaan kaa magan galay buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wassalaam. Afartan adigan laftaada inaad Ilaahay ka magan gasho, nebiguba hadduu ka dee adigana waa lagu barayaa inaad afartan waa afar shay oo waaweyne inaad ka magan gasho, adigana waa lagaa doonayaa ood nebigaaga ku dayatid calayhi salaatu wassalaam. Waxaa kaloo la wariyey Cusmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canhu, waa khulafaa'u raashidiintii ninkii ka mid ahaaye, waxaa la yidhi markuu qabri istaago wuu ooyi jiray, garkiisa dhan ilin baa ka tuflayn jirtay. Marka waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi jannadaad xusuusataa ma oydid, naartaad xusuusataa ma oydid, qabri markaad aragtana waad oydaaye, maxaa jira? Wuxuu yidhi qabriga, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, awalu manaasili alaakhira, aakhire guryaha laga dego qabriga ugu horrey baa nebigu yidhi buu yidhi. Qofkii qabriga khayr ku hela inta ka dambaysaana waa kasii khayr badan tahay, qofkii qabriga kala kulmana inta kasii dambaysaaba waa ka dhihay ayaa nebigu yidhi buu yidhi. Taas daraaddeedaa igu soo dhacduu yidhi, markaan qabri arkaba sidaasaan ula ooyahayaa. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam, wax kastoo fool xun ama dhibaato badan waan arkay, qabri wax ka dhibaato badan anuu maanan arag buu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Adiga laftaada haddaad qof mu'minahoo wax garanaya tahay, waxaad arkaysaa qabriga meel yar oo yar oo yar oo yar baa la qodayaa, waa la dheeraynayaa, aad baa loo fogaynayaa, meel daaqadahoo naacawi ka soo baxdo loo yeeli mayo, meel iftiin ka soo baxo loo yeeli mayo, meel ballaaranoo waasaca ma laha, waa meel cadhiiriya, waa meel mugdiya, waa meel aan naacaw lahayn ee dhibaato ah. Markaasaa intaasoo ciida iyo intaasoo jaqafya ah iyo intaasoo balaaya haddana dusha looga sii rakibahayaa, intaasoo dhan baa dusha laga saarayaa, meel ama laga ooyo Ama markaad soo garataba la qaracmo way tahay. Haddana malaa'igtiibaaba haddee ka dambayso oo meesha lafteeda kuugu imaanaysa oo markaa ku weydiinaysa wax allaala wixii Ilaahay xaggiisa aad geysatay yay ku weydiinayaan. Nabigu calayhi asalaatu wassalaam waxaa la wariyey inuu qabri soo agmaray, markaasuu wuxuu ka maqlay qabrigii oohin. Markaasuu weydiiyoo yidhi, war qabrigan yaa ku jira, oohin baa ka yeelaysee? Markaasaa la yidhi, waxaa ku jira nin jaahiliyadii dhintay, macnaa isla hor, nin boqolaal sano ka hor nin dhintay baa ku jiraa layidhi. Markaasuu ku farxay oo yidhi, waxaaban mooday intii islaamka la joogay qof dhintay baan mooday, waxaan inaan idin maqashiyaan damcay oohintiisoo waxaan isaga daayey dee inaad isxabaashaan yaan rabaayo, waxaan diidayaa inaad intaad cadaabka qayladiisa maqashaan hadhow aad isxabaali weydaan baan ka baqayaa amaad qarracantaan. Marka inaan idiin naxariisto awgeed yaan idiin maqashiin waayee, ninkaa qaylada ka baxaysa haddaad maqashaan qof dambe qabri maydinaan geliseen buu yidhi. Marka qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaloo yidhi, alqabru imaa rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari innaar. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mid ah, ama waa god godadka naarta ka mid ah. Qofba sidii Ilaahay uga dhigu noqonaya. Haddaad mu'min tahayna jannada beeraheeda beer kuu noqonaya, neecaw iyo ballaar iyo fiicnaan iyo gogol gadiifada ah iyo iftiin iyo wax walbaa Ilaahay kugu siinayaa. Mugdiga iftiin baa lagugu bedelayaa, cidhiiriga ballaar baa lagugu bedelayaayo ishaadu meeshay wax ka aragta ka kor baa la geynayaa. Mugdiga waa kaa iftiin baa lagugu bedelayaa, meesha cidhiiriga aad aragtay waasac baa lagu bedelayaa. Wehel waxaa kuu noqonaya camalkaagaa kuu sheekaynayo, wehel baad helaysaayoo ku cidloon maysid, waxaad cuntana ma waayeysid. Waxaa kaloo haddii kalena dee cidhiirigaad aragtay baa lagaaga sii darayaa, waa lagu dilayaa, dubooyinkii waaweynaa iyo sabaradihii waaweynaa birta ahaa naarta ahaa baa lagula dhacayaa. Marna sidiisa loo dayn mayo, sidaynu uga tagnay qabriga loo dayn mayo. Ama waa laguu sii wanaajinayaa haddaad ahlu khayr tahay, ama waa lagaaga sii darayaa hadduu qofku ahlu naar yahay. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo kale, alqabru awalu manzilin min manaasili alaakhira. Waxa weeyaan qabrigu guri aakhiro gurigii ugu horreeyey oo laga degahayey wey. Guryaha dambe waa ka sii dambeeyaan ilaa jannadiiyo naarta lagu tago. Waa guryuhu guriba guri buu ka dambeeyaa, laakiin guri laga dego aakhiro guriga ugu horreeya waa qabriguu yidhi nabigu calayhi salaatu wassalaam. Qabrigaa loogu horraysiinayaa. Marka qabrigu malagaasaa labadaa malag baa kuu imaanaysa, markaasaad inaad mu'min tahay iyo inaadan mu'min ahayn ayaad kala ogaanaysaa. Waxaa kaloo meeshaas isla markaas ka imaanaya oo ka dhacaya, markaad meesha tagto camalkaagii kitaabkii ku yiilay yaa faraha lagaa saaraya, kitaab baa lagaa qorayaa. Maalinkaad 15 jirtood qaangaarto yaa dembigaaga iyo xasanaadkaaga la qorayaa. Mar allaale markaad dhimato yaa inta la laablaabo yaa luqunta waa lagula gelinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wa kulla insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqih wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuur iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiban buu yidhi Ilaahay. Wuxuu yidhi qofka waxaan luquntiisa u gelinaynaa camalkiisuu yidhi Ilaahay. Dharaarta qiyaamana waa u soo saaraynaa, waxaan leenahay kitaabkaaga aqri, maanta asagaa xisaab kuugu filan baa laleeyahy. Qofku markii qiyaamo la geeyo kitaabkiisuu la kala baxahayaa, wixii khayrahoo ku yil wuu ka helayaa, wixii xumaanahayuu samaystayna waa ka helayaa, labadaba kitaabkiibuu ka helayaa. Luquntaa loo surayaa qabriga asagoo ku jira ayaa luqunta sidii koortii yaa luqunta loo gelinayaa. Waa laadaya ama midigtaa laga siinayaa ama bidixdaa laga siinayaa. Ilaahay wuxuu yidhi labadaba isagoo sheegaya, fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi Fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya qutuufuhaa daaniya kulabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Qofkii midigta kitaabkiisa laga siiya qiyaamada wuxuu odhanayaa, war bal hooya kitaabkayga aqriya, waxaan malaynahayey inaan xisaabkayga la kulmahaye. Innii mulaaqin fahuwa fii ciishatin raadiya, nolol fiican buu ku sugan yahay, fii jannatin caaliya, janno sarraysuu ku sugan yahay, qutuufuhaa daaniya, oo midhaheeda la guranayo ay wanaagsan yihiin yuu ku sugan yahay, yuu yidhi Ilaahay. Waamaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi, qofkii bidixda kitaabkiisa laga siiyo, fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya, hoogaye maxaa kitaabkayga la ii siiyey, walam adri maa xisaabiya, maxaan xisaabkayga u ogaaday oo la ii ogeysiiyey. Yaa laytahaa kaanat alqaadiya, hoogaye maxay naftaydu u soo noolaatay, may dhimato oo dhimashadaydii maan ku tago, markaanba maxaan u soo noolaaday. Maa aghnaa cannii maaliya, maxaa xoolahaygii igu tareen. Wahalaka cannii suldaaniya, saldanadayda iyo derajadaydii waa halaagsameen. Waxaasoo dhan buu markaas ayuu ku shallaayaa. Malaa'igta markaasaa la yidhaha khuduuhu qabta, faqulluuhu xidha, suma aljaxiima salluuhu, naarta jaxiimaa geliya, suma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan naarta jaxiima ah ee silsilad ayaa ah, silsilad geliya oo naarta jaxiimaa dhexdeeda geliya ayuu markaa Ilaahay yidhaaha. Marka ninkii midigta ku qaadan waaya kitaabkiisa naartaasuu Ilaahay geynaya. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran. Qofkii kitaabkiisa midigta ku qaata dib danbaa la xisaabi doonaa xisaab fudud oo yar. Wayanqalibu ilaa ahlihi masruuran, ahalkiisii jannada ahaa ayuu u gadoomi doonaa. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahrihi, qofkii kitaabkiisa laga siiyo dhabarkiisa dabadiisana, fasawfa yadcuu subuuran, halaag buu u yeedhan doonaa. Wayaslaa saciiran, naarta saciirana wuu geli doonaa buu yidhi Ilaahay. Bidixda mar hadduu ku qaato cadaabkii ugu dambeeyey ayuu gelayaa. Marka asxaabuulyamiin iyo asxaabushimaal ayaa la kala yidhaahaa. Markaa kitaabka camalka oo qofka loo qorayo ama wixii xumaanuhu geystay ama wixii samaanahaayuu la yimid, malaa'ig ayaa ku qaybsan. Ilaahay isagoo ka warramahaya wuxuu yidhi wa inna calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig ayaa korkiina abuuri Ilaahay qorahaya wixii aad samaysaan, wixii aad camal falaysaanna ka warhaya. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax allaale wixii qofku ku dhawaaqo sameeyana waa la mid. Malaa'ig raqiib iyo catiid la yidhaahdo ayaa jira oo qoraya. Marka markuu gaaro haddii uusan waalayn ee uu caaqil yahay baaliqna yahay, yaa loo qorayaa kitaabkaas. Markii uu dhinto ayaa la duubayaa, markaasaa luqunta loo gelinayaa. Qiyaame markii la gaaro yaa markaa loo soo bixinayaa. Hadduu ahlu janno yahay midigtaa kitaabkiisa laga siinayaa, hadduu ahlu naar yahayna bidixdaa laga siinayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yowma nadcuu kulla unaasin biimaamihim faman uutiya kitaabahu biyamiinihi faulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum walaa yudlamuuna fatiila waman kaana fii haadihi acmaa fahuwa fi alaakhirati acmaa wa adallu sabiila. Ilaahay wuxuu yidhi qof walba kitaabkiisaan ugu yeeraynaa berri qiyaamada. Kitaabkiisaa loogu yeerayaa maxsharkaas markii meesha qiyaamada la isugu yimaado, khalqigoo dhan isugu yimaado, qof walba kitaabkii laga qoray maalinkuu qaangaaray iyo maalinkuu dhintay yaa loogu yeerayaa. Qofkii aan weligii wax aqrin marka kitaabka loo dhiibo wuu aqrin, qof waliba waxbuu aqrinayaa, qof waliba waa yaqaanaa farta. Markuu aqriyo hadduu qofkii midigta kitaabka laga siiyo waa ahlu janno. Weliba waxaa loogu qorayaa khad qurux badan Oo markuu aqrinahayo wejigiisa dhan nuur ku reebayso, wejigiisu marka wuu caddaanayaa sida dayaxo oo kale. Hadduu ahlu naar yahayna bidixdaa laga siinayaa, khad madow baa loogu qorayaa. Markuu wejigiisa saa u dhigtana wejigiisaa madoobaanaya. Marka wejiga marna caddaanaya marna madoobaanaya waxay ka imanaysaa baa la leeyahay kitaabka camalkiisa markuu aqriyo. Hadduu ahlu kitaabka khadkiisu cad yahayna wejigiisaa caddaanaya, hadduu madow yahana wejigiisaa madoobaanaya. Ilaahay wuxuu yidhi: wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira wa wujuuhun yowmaidin calayhaa khabara tarhaquhaa qatara. Wejiyaalka qaar waana bishaaraysanayaan, wejiyaasha qaarkoodna waa madow yihiin, waxaana dabooshay waa ka madow iyo dulli baa daboolay buu yidhi Ilaahay, waa kuwa gaalada iyo kuwa faasiqiinta. Marka kitaabkaas ayaa qabriga marka qofku ku jiro yaa la siinayaa. Hadhow xisaabka waxa lagu xisaabinayo qofka waa kitaabkaas. Ilaahay wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatanaa maa lihada alkitaab yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadiran walaa yadlimu rabbuka axada. Ilaahay wuxuu yidhi qiyaame marka kitaabka loo dhigo yaa la yidhaha kitaabkan aqri. Markuu aqriyuu la yaabaa, wuxuu iloobay oo dhan baa ku qoran, wuxuusanba garanaynin oo dhan buu ka helayaa. Markaasuu la yaabaa, wuxuu yidhaahdaa waan hoogayoo waan halaagsameeye, waa maxay kitaabkan? Wax weyn iyo wax yar midna aan ka tegin camalkii aan camal falay oo dhan, wax allo wixii aan sameeyay oo dhan ay ku diyaarka yihiin, ay ku kulansan yihiin, muxuu yahay?